Gudoomiyaha xaafadda Bandar Qaasim ee magaalada Boosaaso, Cabdimahad Maxamed Ismaaciil, oo weheliyaan qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Boosaaso iyo odayaasha dhaqanka xaafaddaasi, ayaa xalay kormeer u howlgelidda jidka 30-ka ah ku maray lug, kadib markii dhireen iyo weliba leerarka baalayaasha ah lagu xidhay, taasoo fududaynaysa in jidkaasi iyo weliba xaafaddaba looga faa'iidaysto hab ganacsi marka laga hirgeliyey laamiga jidka 30-ka meherado lagu caweeyo, waxayna qayb ka tahay horumarka magaalada Boosaaso. Xildhibaanada iyo weliba guddoomiyaha xaafadda Bandar Qaasim ayaa shacabka xaafaddaasi iyo weliba kuwa ku ganacsadaba ku booriyey inay adkeeyaan jidkaasi oo dowladdu ay gelisay kharash fara badan, waxayna si gaara fariin ugu direen kuwa ku ganacsada oo ay ugu baaqeen in jidkaasi aysan ku shubun biyo wasakhaysan, maadaama uu yahay halbowlaha magaalada Boosaaso.
Caawa waxaan barnaamijkeena caawa wuxuu daarnaa aniga iyo waxaa soo booqanay jidka 30-ka oo runaantii leerar lagu xiray ee ku xirtay dowladda hoose magaalada Boosaaso. Waxaan eegeynay qaabka loo isticmaalo wadada jidka 30-ka ah kadib marka aan ku xirno leerarkii. Marka koowaad waxaan salaamayaa dhammaan xildhibaanada golaha deegaanka intay la socoto. Waxaa sidoo kaleeto aan salaamaya odayaasha xaafadda iyo dhalinyarada xaafadda. Runtii waxaan aan caawa aan ku marayna lug xaafadda Bandar Qaasim qayb ka mid ah laamiga jidka 30-ka ah. Runaantii laamiga marka la diyaariyey isla markiiba dowladda hoose waxay diyaarisay dhireentii iyo leereentii. Oo haddii la helo laami waxaa loo baahan yahay in la helo dhireen iyo leereen, labadiina waa sameynay. Guddoomiyahan aad buu ugu mahadsan yahay duqa degmada magaalada Boosaaso, runtii waxqabadkiisa muuqda ka sameeyey magaalada Boosaaso, khaasatan xaafadda Bandar Qaasim. Runtii shaqooyin baaxad weyn ay ka mid tahay argadii ee sameyntii jidka maqaska loo sameynayay argada. Run ahaantii aad buu ugu mahadsan yahay guddoomiyihii. Runtii waxaan u hambalyeynayaa dhammaan guddiga dowladda hoose, xildhibaanadooda iyo madaxda dhammaan dowladda hoose. Runtii waa waxqabad aad u muuqda, aad u fiican dhireenteeda iyo leereentaba. Waxaan caawa taagannahay meel ka mid ah meelahay leereysay dowladda hoose oo muhiim u ahayd xaafadda tan iyo laamiganba, runtii dadka aad u isticmaalaan lugeynta iyo isticmaalka xaafadaba, isku socodka aad u furmeen. Waxaa kaleeto laga faa'iidaystay inay ka dhigtaan meherado oo daami leerkii iyo isku socodka bulshadaba aad laamigan ugu batay cagti. Runtii wax walba waxaa ka muhiimsan in ay hesho xaafadda bilic wanaagsan iyo leereenteeda iyo laamiyada aad u muuqdaan, insha Allah bidnillahi alkariim. Dad ka soo shaqeeya iyo guddiga ka shaqeeyeyba aad bay u mahadsan yihiin. Waxaa kaleeto halkan ummadda islaamka uga faa'iidaysanayaa inaan uga hambalyeeyo dhalashada bisha barakeysan ee Ramadaan. Waxaan leenahay bishaan Ilaahay si kheyr ha noogu bilaabo, Ilaahayna si kheyr ha noogu dhameeyo, insha Allah bidnillahi alkariim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ka hore waxaan rabaa inaan hambalyo u diro ku aadan dhalashada bisha barakeysan ee Ramadaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan iyo ummadda islaamka. Intaas kadib waxaan caawi kormeer ku marnay annagoo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Boosaaso iyo guddoomiyaha xaafadda Bandar Qaasim, layr lagu xiray xaafadda Bandar Qaasim, gaar ahaan wadada 30-ka galbeed iyo aargada iyo mashaariic ka socotay xaafadda Bandar Qaasim. Aad iyo aad baana ugu mahadcelinaynaa dhammaan shacabka xaafadda oo iyaguna barnaamijka ka qayb qaatay. Waxaan ummadda u sheegaynaa ama dadka xaafadda degan u sheegaynaa inay ilaashadaan layrka iyo dhammaan dhireynta xaafadda ka socota, mashaariicdana ay ka qayb noqdaan. Waxaan haddii aan kormeer yar aan warbixinteeda aan kormeer aan ka hadlo, warbixintan waxay ku saabsan tahay 30-ka oo lagu xiray layr iyo dhirayntii oo socota iyagana qayb ka ah. Warbixinteedu marka intaasaan kormeer guud buu iska ahaa aan kormeeraynay xaafadda. Insha Allah shaqadan markay dhammaatona insha Allah dee xarig jarkeedii baa iyadana lagu xijin doonaa. Aad iyo aad baa u mahadsan.
Horumarkaas ugu horeyso layreyntii oo aad u jeedaan si caawa u iftiimayso isu socodka magaalada iyo bilicda iyo maxay ahayday dalxiisayaa, maxay dadka jimicsanaya iyo dhammaantood aad moodaysa dee caawa inay mataqaanaa isbeddel fiican ka muuqdo. Sidoo kaleeto dhinaca kale waxaa ka socda dhireyntii oo aad aragtaaniin dhirtii oo hadda waxa weeye cusub, iyadoona insha Allahu waqtigeeda sugayno inay inoo beeranto. Magaalada waa aad aragteen, waxaan u malaynayaa wax fiican baa ka socda.
Xilli fiican bay ku soo aaday oo xilliga Ramadaanka ah oo amnigii iyo maxay ahaday bilicdii iyo businesskii iyo dadku mataqaanaa isu socodkii magaaladaba ay ka qayb qaadanayso. Runtii waa wax aad iyo aad loogu farxo. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u mahad celinayaa maamulka degmada oo aan Ilaahay subxaana wataala ka rajaynayno intaa ay ka badanba inay shaqada sii laba jibaaraan, tana ay noqoto midii aan ku bogaadinaynay. Insha Allahu aysan noqon dhammaada, ay noqoto barbilow fiican. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Insha Allahu biidni Illahi kariim waxaan rajaynaynaa inaan dowladda iyo maxay tolo horumarka socda aan garab istaagno.
Yuusuf Maxamuud, SBC, Boosaaso.